Saddex maamula joogta firdhiin waata loo socdo ina adeero boowe hee boowe meeshaa iska xirnaa diwaan ku salaamay.
Ah, sii daa, professor.
Ah, UK horta wax qabad ha iga raali noqdo, waa ku dhaga hadlayaa. Waaga aniga aan wax baranayay, ninac jijiid buu gadaya isaga, ma garata, ninac jijiid iyo shushuumo iyo ma garata. Wallahi inaad bay kuu sheegay xaqa marka laga hadlo, waayo fiiri, sharci markuu yahay waa sharci, waxna waa sharci. Fiiri, wax kasta waa double.
Waxna waa rule, waxna waa
Fiiri, fiiri, ma jirto mufrid, ma jiro macnaha.
Hay, sharci ma shaqeeya Soomaaliya ma ka shaqeeya inaad
mufrid ma jiro. Waa ku wada ii kale. Fiiri, wax walba waa double. Wax la yidhaahdo mufrid ma jiro. Mufrid waxaa ka wadaa single, wax walba double wey. Cir dhul tusaale, for example, aan kuu soo qaadaya. Baarlamaan markay wax ansixiyaan oo laisku qabsado, waxaa loo noqonaya marjac loo noqonaya waa Supreme Court-ka wey. Dalka Supreme Court kama dhisna.
Supreme Court Soomaaliya dee maxaa qaldan?
Waa ku bis waa ku wadaa idinka sharci baan kuu sheegaya. Supreme Court-ka loo noqdaa marka marjac laisku qabsado. Maadaama Supreme Court uusan jirin, xaggee loo noqonaya marka? Maamulada loo noqonaya waay. Hadalka waa fahantaa filaya.
Maamulada ayaa matala marka?
Maamulada dani baa matala iyo maxaa la yidhahdaa iyo ninka maxaa la yidhahdaa iyo Jubbaland joog.
Dani aa Supreme Court,
Fiiri, sharci baan ka hadlaya. Haddii inaad sharci ma yaqaanid, ninka waxaan ka hadlaya marka waa double.
Ukaadi.
Haddii UK waxaan ka hadlaya, qofka inuu fahmaa fiican, fahmaysa? Marka baarlamaanka sharci isku qabsado, xaggee loo laabta? Waa haddii dowladda dhisan tahay, Supreme Court-ka loo laabanaya, soma? Haddaysan dhisna, yaa Supreme Court-ka ah?
Supreme Court male
Malaha, soma? Marka marjaca odayaashii baa loo laabanaya, maamulada ay ka soo jeedeen baa loo laabanaya. Halkaas wey sharci jibinta. Waayo dalka ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka ma dhamaystirna, waa qabyo. Maadaama uu qabyo uu yahay, dadkii sharciga dejintaa loo laabanaya. Baarlamaankii dadku way diideen, way laaliyeen sharcigi, sooma? Xaggee loo laabanaya? Maamulkii baa loo laabanaya. Maamulkii rajagtii bay soo siiyeen. Marka sidee ku ansixin kartaa? Marka waa yahay maxaa qof oo ansixin karo? Marka fiir, markaa ku leeyahay ninkan dhinac jijiid buu gadaya. Marka dadka wax baranayaan saasaa ka mid ah. Isagu wuxuu ku doodayaa baarlamaanka ansixiyey. Yes, baarlamaanka waa ansixiyey, laakiin waxaa laga rabaa final sign baa laga rabaa. Final signka yaa qaada?
Professore, iska daa ninkan, innagoo daarada doodayna. Professore, 4.5 way kuraastu. Baarlamaanka waa 274 ergo. Adiga Puntland yaa kugu matala?
Xildhibaanada.
Xildhibaanadaadu sooyaw kuma soo go'aamiyaan Soomaaliya baarlamaanka sharci dejinta kuma fadhiya?
Wallaahi waa ka halkaa iska fahmi la anoo ka okay.
Iska daa ninkan hawiyaalaaba daarooda kula dooday, hartinimadan u doodayna. Innaga soo inama go'aamiyaan nimanka sharci dejiyaasha? Soo masiirka soo xaquuqdama soo dhiciyaan Puntland? Maxay noogu fadhiyaan meesha?
Ha ha ha.
Maxaynu u geysanay?
In wax walba ee soo qaada inaan ku ogolaano.
Soomaaliya soo 270-ka ninkama mas-uul aha meesha loo dhaqaaqayo? Ma oday yaroo Puntland jooga iyo habar yaroo maamul goboleed joogtay, mid Isaaqoo Hargeysa joogaa ka mas-uula mise 27-ka ergo?
Anigu waa ku fahmayaa, adi inay fahanto isku day UK.
Maya.
Fiiri, sharciga ay soo qaadaan haddii la diido, xaggee loo laabtaa?
Ukaadi.
Su-aashu waa taala.
Ukaadi, ukaadi, ma diidi kartee, ukaadi, way matalaan.
See loo diidi karo UK dambe caalamkan miyaa la socon walaal?
Maya, eeg, eeg, waxaa la diidi karaa marka, eeg, maamul goboleedka nimanka ku matala baarlamaanka 270-ka noo fadhiya, nimankaas erga noo ah, dastuurkana iyagaa mas-uulka ah. Haddii gabadha sunna gudo laga dhigayo iyo haddii gabadhu laba nin meersanayso, iyagaa horta dejinaya. Ee maamul goboleed Garowa jooga iyo mid Jubbaland jooga ma deji.
UK sharciga inaa fahantaa filaya. UK inaad anigu waxaan ku fahmaya, adiga maad fahmin miya?
Waxaa ku dala UK dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegaya baarlamaanka dhamaystiraan.
UK inaad erika inaad erika inaad erika Inaad erika qodobkaana gabadha fahansiinaya. UK adiga inaad fahantaa filaya. Baarlamaanka haddii wax ansixiyaan fiiri, Inaad waa adiga sharci waa iska indhitiraysaay.
sharci yaqaan maxay sharaxaysaa?
Fiiri, baarlamaanka markay wax isku qabsadaan oo maxaa la yidhahdaa ansixiyaan, haddii la rabo sharciga dalka in lagu dhaqo iyo in la diido, xaggee final decisionka xaggee laga gaaraa? Maxkamadda sare gaarto. Dalka maxkamad sare kama dhisno. Maxkamad sare yaa u ah?
Dee waa kuu sheegay Maxkamad sare waddanka ma dhisna.
Marka yaa u ah? Maamuladaa u ah. Marka maxaa ku diidaysaa marka adiga? Maamuladaa u ah. Ayaga ansixinayo final decision, ayagaa iskale.
700-dii baa dib loogu noqonaya.
Ha, ayagaa iskale. Marka ayaga haddii soo diidaan, sharcigaa ma soconaya de. Waa sidaas wey. Maasha, fiiri, haddii qof iska saxiixi karo, wax walba waa la wadi lahaa. Baarlamaanka waa shaksi wey, macnaa waa mufrad wey. Marka waxaa laga rabaa mufridkii, dabalkii waxaa laga rabaa, jamci baa laga rabaa. Jamci aawo? Marka saynka kalaa maqan. Saynka kale madaxweynaha ma buuxin karaa? Ma dhihi karaa anaa saxiixay? Ma dhihi karo. Maasha, sharciga saas in loo fahmaa la rabaa. Marka Puntland sharciga ku taagan tahay. Dalka maxkamad sare hadduu ka dhisan yahay, tusaale ahaan, oo baarlamaanka intuu ansixiyo, maxkamadda sarena ay ogolaato.
Sharciga ay Puntland ku taagan tahay bal noo qodobee. Sharciga ay Puntland ku taagan tahay bal noo qodobee.
UK.
Inaad waxay ku taagan tahay waxay ku Waxay ku
Qaybi. Qaybi walaalo.
Meetaa kayaan siinaya, bal noo qodobeen.
Haya, raalli ahaada, noo qaybi.
Inaad si dadkan waa anoo kusoo noqonaya.
Noo qaybiya dooda, noo qaybiya dooda.
Okay, waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa dadka inaan sharci u sheego. Sharci waa maxay? Waa ku siinaya maya, deeqo, deeq baa Ha, deeq UK baa siinaya.
UK anaa kasoo horreeya walaal.
Horta waxaan rabaa Soomaalidu wadada Waa kaa qaaday inaad horta sharcigu waa maxay?
UK waa ku salaam.
Rule waa maxay? Soomaaliya sharci ma leedahay? Sharciga dunida waa laba sharci, waa international law iyo Islamic law. Soomaalidu waxay isticmaashaa Islamic law, ka Carabta oo kale. Soomaaliya dastuur bay samaysatay. Dastuurka ergada sharci dejinta waa 270-ka. Maamul goboleed go'aan ka gaari kara male. Professor, dib maskaxdaada usoo celi. Jubbaland ha noqdo, Galmudug ha noqdo, SSC ha noqoto, mid kale ha noqoto, masiirka sharci dejinta iyagu sharci kuma lahan. Sharci dejinta baarlamaanka iskale. Haddii diinta laga baxaya, baarlamaanka go'aaminaya, oranaya muslim laguma dhaqaya, gaal baa lagu dhaqaya. Taasaan kuu geenaya. Laakiin shareecada Islaamka waa ka hor iman kartaa, maxkamadda way geyn kartaa. Horta waa inaad kala saarto sharciga yaa iskale, wonderful law ordernimada yaa leh, baarlamaanka iskale. Maamul goboleed baan lahayn, wadaad masaajid joogaan lahayn, Xasan Sheikh baan lahayn, ra'iisul wasaaraan lahayn. 274-ta ergo baa iskale meesha loo jahaysanayo. Way isqaban karaan, guddi baa loo saaraya iyaga ka madax bannaan haddaan maxkamad sare jirin. No way wax maamul lagu noqonayo. That's right, professor. Waa kuusoo diraya warqad, waxaan kuusoo diraya dastuurka Soomaaliya 60-kii wuxuu qeexayaan kuusoo diraya, qodobadiisaa kuusoo diraya. Haddii baarlamaanka 60-ka isqabto.
Ma ku socda? Ma ku socda Baaris, Ma ku socda walaal?
Ha, bay sugin adeer, bal sharaxi wuxuu sharaxi. Waxaa kuu soo diraya, professor, luuqa kuu soo dhigaya lambarkaaga. Waxaa kuu soo diraya dastuurkii iska badaa waxaan Soomaalida burburtay, kii 50-kii baa ka raacdan. Waxaa la yidhi haddii baarlamaanka Soomaaliya isqabtaan oo khilaafaad soo dhex galo, maxaa loo samaynaya? Waxaa loo samaynayaa haddaan maxkamadda guud jirinin, guddi ka badax bannaan oo arrintan xalliya. Walaa maamul goboleed baa loo dhiibayaa iyo maamul goboleed baa dib loogu noqonayaa. Sharcigaasi meeshuu ku qoran yahay iyo meeshuu ku yaallo, federalist systemkii Mahiiga miyaa qoray? Cabdullaahi Yusuf miyaa qoray? Adiga miyaa qoray? Xasan maa qoray? Danay maa qoray? Meeluu ku yaalla haddaa haysa, professor, anaa kaa faa'iidaysanaya, ii soo dhig. Laakiin
Guddiga ma dhisan yahay? Adaa ku watay, guddiga ma dhisan yahay?
UK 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 ba hal eraan soo gal mana hadla magta.
Maya, guddi ma dhisno. Guddi markaasaa loo saaraya baa layidhi, guddi dhisan
Waa UK ninkaan naga daa hal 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 may
Hadda markaa sharci jibin buu ku jiraa, ogow marka wiilka Abgal ku sheeg.
War
Maya, dee sidiina kale iskugu muuqataan, anigu si sharci aan u hadlaya.
May may professor, inaad jaahil tahay kugu sheegaya mogtahay, oo ulul cilmi qaa'im biqtaada cilmi xataa ka aqrin oo aad dadka iska oo adiga aad shakhsi.
Qabiil uma
Horta fiir, reer Puntland waa arkay mogtahay, shakhsi ku dhigiyin. War aniga hayga daba laasinna, aniga inaa idin falaqay uguma nici kartaan.
Maya, adigu oday yaroo iska reer Puntland eeg magaciisii qabiyaa.
Ama hal erey rabaa.
Wax yar baa ku siinaya dal xoreeyo. Inaad dal xoreeyo Majeerteen, Isaaq, Hawiye, oday reer baadiye oo geel iska joogo, dowlad aqoon baa jira oo Majeerteena, mid Hawiya baa jira, mid Isaaqa baa jira. Siya qabiil weliga ha ku salayn. Waxaad ka hadashaa sharciyadda iyo ninka markaa meesha xukumaya.
Sax May tiisa u raacaba, tiisa u raaca. Fiir, bal wuxuu ku dhahay Supreme Court waa maamul goboleed ma dhihino, bal tiisa maanta u raacay. Bal fiiri UK ninka maanta inaan qackiisa ku tusaa, tiisa u raacay, inaan taada kuu raacay. Waxaaba laaba marjac, waxaa laga dhigaa walaa dan iyo haloo laabto walaalo. Marka adduunka ma ogasha adiga marka haddii ay saddex maamul israacaan oo labada maamul daar laga codbadiyo in sharciyada laga haysto oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbal iyo israacaan iyo Galmudug. Sababta fiiri sharciga markaa taada haddaan kuu raaco oo Supreme Court ka dhigto maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ka dhigto, haddii ay saddex israacaan soo lagaama badan inaad ero sharciyadda aad sheegayso taada haddaan kuu raaco.
Saddex hadday israacaan isagaa loo
Ha, so taada ku raaca. Marka fiir, waxaasaa nagula hadlaysaa tartiib. Fiir, baasha way idinka badatay. Haddana waxaan kusoo gabagabaya, war tan anna waa iga badatay, adna way kaa badatay. Soomaaliya nidaamkeeda iyo sistamkeeda nimanaa farda saari rabo, Xamse iyo Firdhiya farasay saari rabaan.
Majeerteenkii Abgaalka aad baan confuse ugu noqonay.
Ha, ma toogada faras saaro wallah, far aniga ogolaa faraska saara meesha kala dhaca. Kulli aniga waxaa horta Majarteeg
Waa isku muuqmuuqdaanba, waxay sharciga waxay ka dhigaan laba qabiil.
fiiri May, waxaan laba qil looga dhigay. Fiiri walaali, hadda fiiri ninka maanta taagan Khaatumo waa taageersanaa, laakiin mar haddii ay Xasan soo dhaweyso ma taageersanin oo wasiir Xoosha oo matala hadda Ciise Maxamuud waay, wasiir Xoosha Xamuud joogo. Bal haddaa adiga aad Khaatumo aa ku neceb tahay inay Xamse la kulmaan, wasiir Xoosh soo wado, bal soo wado, bal Asad Diyaara soo wado. War waxaan yaa Ilaahay yaqaano, sharci ma yaqaaniin.
Deeq UK ku soco, deeq UK.
Oo ku salaamin adeer, dadkan waxa waa dhibaata
Horta wadi salaamay de wixii Waan salaamaya wixii
Maya Xasan, dal xoreey, adna waxbaad ku khaldanta oo kuu sheegana ku soco inaad adna.
Horta wixii muuqmuuqashaa iyo de wixii shaqsi shaqsi oo meesha waa ku salaamay Paris UK na
Wallahi bilaa isku muuqmuuqda waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Ahaa, gabar runtii aan aad u taageero, media fahantay oo Maalinba reer ka xirata hadday rabto, laakiin waxeeda kaftan iyo si mataqaanaa aan caadifad lahayn u dhamaysaa tahay. Maantana waa noogu tuubaracday, qabiilkayga waa cayaday, meeshaa noogu tuubaracday, laakiin gabar baan caawa ku ballanayna miya ku qaata, taasu dhib ma laha.
Weligay qabiil ma caayin inaad
Haddaa reerkayga cayda iska daa, haddaa reerkayga cayda meeshaan ugu tuubaracday anaa ogaaya, iska daa, waxa waa noo qoreen waxay oganaga. Marka dhib ma laha, dhib ma laha. Arrintan Xamse markaan usoo laabto, horta waxna waa sharci iyo wixii Soomaaliya ku heshiisay, waxna waa jacayl iyo dee siyaasi lagu kala duwan yahay. Anu fikirkayga waxa weeye iyo saa sharciga intaa sharciga ka aqaano waxa weeye, Xamse wuu ku saxan yahay inuu Laascanood yimaado. Anu reer SSC miihi, laakiin wuu ku saxan yahay. Marka wuxuu ugu saxan yahayna dee waa dowlad
Ninka Ciise Maxamed waa ku khaldan yahay buu leeyahay, bal ku soco.
May, waa fikirkiisa, waa ku ixtiraamaya fikirkiisa in la kala fikir duwanaadona dee dowladnimada iyo waxay ku iyo aragtida banaadamka ka mid tahay. Oo ma oranayna maxaa uga sii horkajada, muxuu ugu qalday horta ma oranayo, laakiin teedaan ka hadlaya aniga. Anigu wuu igula saxan yahay inuu iyo Khaatumana wax danbaa ugu jirta, dowladnimada Soomaaliyeed danbaa ugu jirta, midnimadii iyo sawir qurux badan oo runtii kasoo dhex baxana waa laga arki doonaa. Marka anigu waa soo dhaweynaya Xamse inuu yimaado. Sidana siyaasadda laba shalay isku dhacsanaa waa maanta heshiinaya. Waxaa jirtay Axmed Madoobe iyo Deni oo aan xitaa aanu caleemasaarkiisi aanu iman ayaa maanta siyaasad hoose wadaago Xasan ku wada kacsan. Way heshiiyeen. Maxay u heshiiyeen? Dan dhexdoodaabay arkeen oo siyaasadeed. Marka Xamse haddii uu shalay ka gaabiyey arrimo badan oo Khaatumo ah uu ka gaabiyey aynu wada ognahay, maanta haddii wax isbedeleen oo uu hagaajinayo waynu soo dhaweynaynaa. Waa magaaladiisii, si keliya lama ha loo soo dhaweyn leeyahay. Horta Xamse intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aadna wadiin salaamaya.
Waa mahadsantahay, Suldaan.
Ninka waa ka baxay Maada horta UK waxa walaal horta waa iga saxday, waxa iga saxsan ku sheegay. Ani marmar fiiri, ana dadkan waa falanqeeya, reer Puntland waa falanqeeya inaan iro anna markaan falanqeeyahayne ayaga ma caayo, Deni siyaasadiisa falanqeeya hadda calanka waxaa ii
Oday beri degan baa maalin dhawadii yimid, wuxuu igu yidhi dhawaan baan ogaaday Siyaad Barre inuu waddanka burburay, waxbaba kama oga waxa ka sheeganaysa. Asaadna waxaa leedahay Puntland Puntland. Wallahi Xaafuun buu degan yahay. Wallahi maalin dhawaad buu yimid, wuxuu yidhi weligay dowlad Soomaaliyeed ina adeer berdhawaan baan ogaaday buu yidhi Siyaad Barre.